Marka taliye,
Taliyaha taakulaynta.
Taliyaha taakulaynta.
Gudoomiye, waa kaa Guddoonnay, waa kaa guddoonnay.
wareega. Aad iyo aad.
Adiga iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo gobolka Banaadir. Waa kaa guddoonnay.
Oo markii anigay guddoomiyuhu aan tagnay Aadan Yabaal oo ra-iisul wasaaraha aan la soconnay, wixii koowaad ay ka mahad celiyeen waxay ahayd gobolka Banaadir ay uga mahad celiyeen in adeegan uu soo gaaray, uuna ahaa waxyaalihii soo gaaraya wixii ugu fiicnaa. Furimaha aada u fogfog maahane, gabdhahan inaan inta qaadno ciidamada aan dhex geyno oo maaragta ay saas ciidamada u dhiirageliyaan aad iyo aad u fiicnaa lahayd. Ayadana maaragta insha Allahu tacaala waa la samay doonaa hadduu Alle. Gabdho kalena waa jiraan xaqiiqatan. Hawshaas idinku aa isku dubarideen xaqiiqatan, annagu uun hawsha koraan haynaa maahane, hawsha ugu culus oo maanta halkan ka socota dadka hayaa waa adinka. Taliyaha ciidamada dhulka iyo saraakiisha la socotay gobolka Banaadir oo guddoomiyihii degmada iyo guddoomiyaashii guddoomiyaha degmada Cabdicasiis iyo ururkii haweenka gobolka Banaadir iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha oo Amiine Kayf ka socoto, gabdhaha Soomaaliyeed oo degmooyinka kala duwan ka socda iyo ganacsatada intaba, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Taliya, waxaan rabaa hortaada inaan uga mahad celiyo gabdhahan aad arkaydid, gobolka Banaadir iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha oo iskaashaday maanta halkan 6660 askari cunto maaragta qallalan oo ay ku howlgeli karaan inay diyaariyeen ayay halkan maaragta warbixinta ay dhiibeen ay ku dhiibeen. Dabcan ololahan hadda ma bilaaban, waa mudduu socday oo gurigan uu ka socday. Boorkiisii horena waa kaasaa. Tiam Jawaahir ay u ahayd maaragta saldhig ay u aheedaa, markiiba dagaaladu ay bilowdeen ayaa halkan laga bilaabo ololahan iyo shaqada hadda halka maanta halkan ka socota. Kadibna dee waa Jawaahir safar ay aaday, waxaa ku soo biiro shaqadii meesheedii ka sii waday xildhibaanad Canab iyo maaragtay gabdhihii gobolka iyo Amine Kayf oo xafiiska ra-iisul wasaaraha ka socota ayaa iyo meesha kasii bilaabay. Waa aad iyo aad baan rabaa inaan u mahad celiyo sida gabdhaheennu ay u taagan yihiin, gobolkii Banaadir uu u taagan yahay, ugu aysa kala harin gabdhihii dee degmooyinka joogay. Annaga dee degmooyinku ragay u badan yihiin, laakiin dee gabdhihii yaa joogo, Zaynab iyo Ubax iyo waa joogaan oo laba degmo ka socda, iyo maaragtay haweenkii ururkii haweenka gobolka Banaadir oo dhammaantood meeshan ay ku sugan yihiin. Waxaan rabaa marka horta marka koowaad inaan inkaga mahad celiyo shaqada quruxda badan oo qaranka Soomaaliyeed aa u haydiin, ciidamada aa u haydiin. Xaqiiqatan aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Taliyaha xoogguna waa yimid dabcan halkan maantana waxaa in la jooga taliyihii ciidamada dhulka in la joogo, aad shaqada socota muhiim ugu ah, weliba udub dhexaad u ah, iyo saraakiishii maaragtay la socotay. Marka waa idiin mahad celinaynaa. Qaranka shaqo weynaa u qabateen xaqiiqatan in askarigu uu helo intaan oo cunnaa oo laga yaabo 3 maalmood, 4 maalmood inuu ku dagaalami karo, intuu jeebkiisa iska gashado, shaqadiisa uu wada karo, duurkiisa uu ku jiri karo. Gobolka Banaadirna horena waa ugu soo mahad celiyeen ciidamada xoogga oo markii anigay guddoomiyuhu aan tagnay Aadan Yabaal oo ra-iisul wasaaraha aan la soconnay, wixii koowaad ay ka mahad celiyeen waxay ahayd gobolka Banaadir ay uga mahad celiyeen in adeegan uu soo gaaray, uuna ahaa waxyaalihii soo gaaraya wixii ugu fiicnaa. Marka gabdhahaniyow, sharafaad leedihiin, khayr Allah idin siiyo. Qaranka Soomaaliyeed waa ay kaga mahad celinayaa, min laga soo bilaabo madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka, ciidamadiina iyo madaxda hogaamida. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin har iyo hameen dabkaas kulaylka oo aad ku jirtiin oo maaragtay aad hawshaas idinku aad isku dubarideen. Xaqiiqatan annagu uun hawsha koraan haynaa maahane, hawsha ugu culus oo maanta halkan ka socota dadka hayaa waa adinka.
Marka Ilaahay maaragtay inma weyno, guulaysta. Mar kastana ciidamadeenna dhiirigelinay u noqonaysa. Hadaayan waxaan lahaa markii heesuhu halkan ciidamada lagu dhiirigelinayo oo khawaarijta lagula dagaalamayo oo laleeyahay qarankaada soo gal, ayaan taliyaha waxaan ku lahaa furimaha aada u fogfog maahane, gabdhahan inaan inta qaadno ciidamada aan dhex geyno oo maaragta ay saas ciidamada u dhiirigeliyaan aad iyo aada u fiicnaa lahayd. Ayadana maaragta insha Allahu tacaala waa la samay doonaa hadduu Alle. Gabdho kalena waa jiraan xaqiiqatan. Marka waxaan rabaa inaan ii mahad celiyo, hortiina aan taliyaha uga mahad celiyo, madaxda qarankuna maqasho hadduu Ilaahay yidhaahdo shaqadii ay noo idmadeen inay gabdhaheennu hayaan, gobolka Banaadir hayo, xafiiskii ra-iisul wasaaraha iyo gabdhihii oo dhan halkan ay ku aruursan yihiin. Aad iyo aad ayaan rabnaa inaan kugu mahad celinno, halkiina ka sii wada. Ciidamadeennana waxaan leenahay sharaf iyo qiimo weyn ayaan inii haynaa. Meesha maantay aad naga joogtiin ama cadowgaa naga xigtiin, haddii aadna ka hor aadanaa lahayn magaaladan iyo dadka Soomaaliyeed maantay waxa ay ku nool yihiin kuma noolaadeen xaqiiqatan. Bahalladaas duurka ku jiraa inta u yimaadaan dadkan ayay cuni lahaayeen. Marka waan kaga mahad celinaynaa, garabkeenana hadduu Ilaahay yidhaahdo intaan iyo in ka badan waa qaban doontiin, waana qaban doonnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Annaguna garabkeenaan taagannahay. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Taliya, waatana sahaydii ayaan rabnaa inaan aad naga guddoontiin hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Maya, kan ha marka taliya.
Soo dhow, soo dhow. Taliyaha taakulaynta.
Taliyaha taakulaynta. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin taliya, waa taasaa marka.
Gudoomiye, waa kaa guddoonnay, waa kaa guddoonnay.
wareega. Aad iyo aad.
Adiga iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo gobolka Banaadir. Waa kaa guddoonnay. Taliyaha taakulaynta ciidanka xoogga asagana waa la wareegay.
Haye taliya, soo dhawo marka.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.